Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay. Kamal Daarig waanu eegi doonaayo cayaaraha caawa la ciyaarayo, United oo soo laabanaysa, Barcelona qudheeda oo caawa La Ligu mar kale u dagaali doonta, cayaarihii xalay dhacay, Master Ronaldo lama joojiye waa nawaalay, iyo waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo waaweyn oo ku saabsan kala iibsiga, recordska, taariikhaha, Liverpool oo ku goodisay in ay sanado badan sii aruursan doonaan horyaalka Ingiriiska. Klopp wuxuu yidhi: "Ma joojin doono, ma joojin doono, ma joojin doono." Xilli Solskjaer oo nimanka warkan ku socday uu yahay Manchester iyaguna ay ka baqayaan sanad ciyaareedkan in suuqa ay ka heli waayeen ciyaartooyga ay doonayaan. Qodobada iyo kuwa kalena kusoo qaadan doonaa warkiina maalinimo. Cumada nagu tuuro, subscribe noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya Kamaldaariga. Kolley waa kaayo ma waran kusoo noqono jadwalkeenii caadiga ahayd kadib dhowr laba maalmood oo lasoo dhaafay yaa oo aan Liverpool cumada ku tuuraynay, waanay u qalmeen. Waa Champions adduunyadu saabal waxa macnaha sida caadiga waxay tahay, mataqaanaa, kooxda Championska noqonaysa waa inaad cumada ku tuurtaa. Mugtahay waxaa jira markaad arkaysa xataa ciyaara, waxaa jira qodobo lagu hakado oo in badan la gorfeeyo, waxaa jira qodobo lasaga orda baa jira. Macnaa wax walba sida u kala muhiimsan yihiin baa ahmiyad loo siiyaa. Waad og tahay waxaa isboortiga ugu muhiimsanaa labada maalmood ugu dambeeyey. Marka sidaas daraadeed maaha inaan kabti karinta ku dhaafna iyaga, waa inaan gorfaynaa, wax badan ka egnaa. Waa Champions, moogtahay, cidda saas bay ahayd baryaha. Marka saas bay ahayd oo bal maanta aan jadwalkeeni kusoo laabano, aan qolyaha kale waxoodii wada egnaba. Baryahan wada bulkeeti bay ahayn kuwan baa shubahaaye. Calaa ayi xaal, xalay waa la ciyaaray. Waxaan arkayay nimankii Juventus ahaa oo xalay afar gool ku badinaya. Cristiano halkiisa buu ku cimaamatay, isagu xataa wuxuu ahaa rigoore, isagu waxa weeyaan rigooradiisa waa ku tuuranayaa. Dybala qudhiisa waa dhaliyay baan arkaya xalay gool. Higuain waa dhaliyay, De Ligt waa dhaliyay. Juventus waxay iska haystaa ciyaaraha Talyaaniga, xoog ku haystaanoo Serie A waa sanadkan marka la qarka u saaran kadib guuldaradii Lazio isbuucan soo gaartay. Marka Juventus xalay waa ay guuleysatay oo ay ku adkaatay afarta taa gool bay ku adkaadeenoo caawana waa la ciyaaraya ciyaaraha kubadda cagta min La Liga ilaa iyo waxaa la ciyaari doonaa ciyaaraha kubadda cagta ee FA Cup-ka Ingiriiska. Waxaa FA Cup uu ciyaari doonaa maanta kooxda Norwich iyo Manchester United. Manchester baryahan la qabalaya xooga weyn leh, taageerayaashoodu iska rabaan haddii Manchester maalin kasta ciyaari lahayd, sababtoo ah waxay ku raaxaysanayaan kooxdii maalin dhaweyd aan aragnay xooga badnayd, Pogba iyo Bruno iyo Rashford iyo Green iyo kuwa kale Martial bay ku raaxaysanayaano. Marka iyagu way iska rabaan Manchester mar kale mar kasta inay iska ciyaarto. Marka baryahan lama qaban karo cidda ay Norwich bay caawa la ciyaarayaane, armay bay cardaadiqad ka dhigaan. Horta Manchester maalin la arkay miya? Kuwaas ani gambar uma dhigto, kuwaas inaan gambar u dhigto ku adkays u fariisto ma layga filayo. Kuwaas waa xoog badi ayaantan. Nimankaas baryahan waa soo diyaar garoobeen kolley yaa kuwiyaa wax qaadan. Markay sii maqlaan Liverpool waaba sii dagaalamayaan oo ciil baa dilayaba. Marka United iyo Norwich waa caawa saacaddu markay tahay 7da fiidnimo iyo barka bay ciyaarta soo geli doontaa. Waa 7da iyo barka bay caawa ciyaarta soo geli doontaa. Halka sidoo kale caawa la ciyaari doono cayaaraha La Liga, Barcelona waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Celta Vigo oo waxay aadaysaa away, waana meeshay Barca ku weerarsan tahayba. Awayba hadday aadda way weeraraan ayaga, guulaha ay gaaraan maaragtaa waxay ku gaaraan Camp Nou bay ku gaaraan, laakiin hadday banan aadaan yaaba badin kara. Waa ka waxaa laga rabaa Barcelona inay mataqaanaa noqoto koox away walaa homeba ku adkaan karta. Marka caawa away bay aadayaan, waa xoogaa waa laga baqaya. Marka iyagu away aadayaan waa loo baqaa. Marka caawa Celta Vigo bay la ciyaarayaan, saacaddu markay tahay 6da maqrib bay ciyaari doonaan. Caawa dhafarkii waa ka baxdeen, 11 habeennimo iyo hoggaan laydinka haya malidisku dari kara. Micnaha qolyaha way dareemeen baan malaynayaa, inkastoo jadwalku ay ku timaaday yaa idinka hoggaanka laydinkaga hayo, hoggaanka laydinka hayo oo laydinkaga cadcad yahay La Liga. Yani hadduu horyaalku saa ku dhamaad iga baa qaaday, haddii Madrid aan laga badin marna dhafar ma laydinku dari karo. 11ka habeennimada soo jeedin baa la ogyahay. Micnaha cabada 6da maqrib baan laydin keenay, micnaha malin sasaboya, micnaha waa bayaabanahay. 6da maqrib baa laydin keenay reer 11 habeennimo. 11ka habeennimo bay ciyaari jireen habeenkii, saacad xun bay meelaha wareegi jireen. Waxay reer kuwaan yaan wareerin kowdha nimankaan wey nagu caroon ciyaaraba yaa naga seexan weeyaan baa la yidhi. Dadkan aan shukaansan aan soo dhaweysan ciyaarahooda, micnuhu nimankan hoggaana laga hayaaye 11 habeennimo soo kici karaane. Bal waa yahay, bal 6da maqribmo hala keeno caawa. Marka Barcelona ciyaarteeda waa 6da maqribmo, waxayna la ciyaarayaan Celta Vigo. Waa inuu Messi caawa keensadaa goolkiisii 700aad waayihiisa. Haddii aad igu tiraahdo Messi oo caawa baan goolkiiga 700aad dhalin weynayaa, niyahu maxay tahay? Waa lagu yaabaa markaaye maradoodu geed ma saarna, way dhacday markaaye. War ma adiga iyo Messi baad mataqaanaa gool ka weysay kooxda kubadda cagta Ishbiliya?
Oo aad jeclaan jirtay oo aad gool ka weysay, Bilbao aad jeclaan jirtay, haddaad gool ka weysana caawa Celta Vigo, Messi anigu waa kaa waan kaayaw baan ku leeyahay. Kolleyo caawa inaad goolkaagi 700aad la timaada nihow, dabaaldegtaa nihow, waa kaa. Baryahan ninkii Benzema waa soo socda, adiguna goolashaada baryahan sida La Liga loo soo laabtay. Messi laba jeer inuu gool dhaliyo baa la sheegay. Marka cimaamad ma laha odagu, waxa weeyaan waa inuu caawa marada ceshtaa. Kolley waa kaa. Caawa Lazio qudheedu way ciyaari doontaa caawa, Fiorentina bay la ciyaari doontaa saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo. Waa ciyaaraha la ciyaaray iyo kuwa la ciyaarayo. Bal markan maxaa laga bartay ciyaarihii xalay? Dybala iyo Ronaldo toddobaadkii horena, Dybala iyo Ronaldo labadu ciyaartoyba soo laabashadii ciyaaraha Serie A labadu gool bay dhaliyeen, haddana gool kalabay dhaliyeen, oo waxa weeyaan labaduba gool bay isla wada dhalinayaano. Ninkii Robert Lewandowski baana xilli ciyaareedkan kii laga yaabay ahaa markii 30 ciyaarood uu dhaliyay 33 gool, waxaana uu ahaa xilli ciyaareedkiisa ugu goolasha badnaa horyaal. Robert Lewandowski waxa uu ku guuleystay baa laleeyahay xidiga sanadka ugu fiican horyaalka Bundesliga. Dhanka kale, Inter Milan ayaa la sheegay in ay heshiis la gaartay ama wadahadal kula jirto ciyaartooyga Ashraf Hakimi oo Real Madrid u ciyaara. Waxaa la leeyahay ciyaartooygu waxa uu ku dhow yahay inuu halkaa aado, sababtoo Madrid wuxuu keed u galayaa ciyaartooyga Carvajal. Sidaas daraadeed Inter Milan ayaa ku dhow baa laleeyahay inay la wareegto ciyaartooyga lagu magacaabo Master Ashraf Hakimi. Marka kolley waxa weeyaan lacago 36 milyan baa la sheegaya inay ku qaadan doonaan kuwa kan Dortmund buri la joogay. Ninka kan Dortmund inuu ka tagay way iska caddahay, sababtoo Dortmund Meunier bay qaateen. Marka Ashraf Hakimi 2 sano uu Dortmund joogo wuu baxaya. Ciyaartooyga waxaa loo sheegay in uu ninka la yidhaahdo Carvajal xagaga dambe uu u geli doono kursiga keedka. Marka waa ninka khatarta dib kursiga keed sii galay, waa maradhac weyn. Marka waxaa la leeyahay ciyaartooy heshiis 5 sano wuu la sii gaaray kooxda Antonio Conte Inter Milan. Sidoo kale Man City iyo Chelsea, Arsenal baa inuu doondoonayay. Balse ogow, Hakimi Inter buu qarka u saaran yahay baa lagu leeyahayo. Real Madridna ogow waxay luminaysaa laacib weyn bay luminaysaa, waa iska karfajaalaysan tahay. Ka war Madrid, Hakimi maba aragta, ka war sagaashanka iska karfajaalaynayaanba. Waxaa kaloo muhiimsan inuu cayaaraha iyana maanta Ronaldo hal gool iyo laba caawin. Ronaldo waxa uu muujinaya waxaan caadi ahayn marka dib loogu soo laabtay ciyaaraha kadib coronavirusko, laba caawin iyo hal gool. Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan cayaaraha iyana maanta waa kayo. Dhanka kale ogow, waxaa la leeyahay Juventus toddoba dhibcood bay hadda hogaan ku qabatay ciyaaraha Serie A. Kolley sanadkanna waa horyaalkii sagaalaad xiriir ku guuleysanayaan. Yaaqay naga dhaafa kuwan train iyaga xoog ku haystay ebelba. Sanadkan hunguri Lazio naga soo riday, waxaan isleeyahay meesha tartana ka jiray Inter hunguri naga soo riday, laakiin mar kasta waxaan ogaa kuwa inay sanad kasta xoog ku qaadayaan horyaalka Talyaaniga. Af Soomaaliga Napoli keen rabaa dadka Napoli sanad kasta waa dadaali waa laga qaadaya, waa dadaali waa laga qaadaya. War anu cidna ma aaminsana Talyaaniga joogta nimankan iska celi karta, ha iska daldashaa 9 sano xiriir horyaalkooda iska qaadano. Cristiano Ronaldo ogow, sagaal penalty buu xilli ciyaareedkan ka dhaliyay Serie A-ga, sagaal rigoor ayuu dhaliyay, sagaal kaba waa uu dhaliyay dhammaantood horyaalka Talyaaniga marka laga hadlayo weyn ciyaaraha Talyaaniga. Ogowna waxaa jira xilli ciyaareedkan rag horyaalada ka dhaliyay rigoorooyin badan. Immobile 10 rigoor buu dhaliyay, Ronaldo sagaal rigoor buu dhaliyay. Sidoo kale ciyaartooga Domenico Criscito ayaa isna toddoba dhaliyo. Marka Serie A way jecel yihiin rigooradu dhaliyaan dhammaan ciyaartooga ka waxay inta badan u badan yihiin Talyaaniga u badan yihiin oo saddexduba. Dybala ayaa isna dhaliyay xalay goolkii 82aad ee ciyaaraha Talyaaniga Serie A waayihiisa kooxaha kubadda cagta ee Palermo iyo kooxda Juventus. 74 ka midna wuxuu ku dhaliyay lugta bidixeed buu ku dhaliyo, asaga waa lugtaas buu aad ugu daran yahay. Maxamed Saalax ayaa u mahad celiyay taageerayaasha Liverpool kadib guushii weyneed ee toddobaadkan ay gaareen oo Liverpool ay ku guuleystay 30 sano kadib horyaalka kubadda cagta ee Premier League. Waxaana uu leeyahay cayaartoogu: "Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan taageerayaashana naga daawanaya koona kastoo adduunka ah, meel kastoo adduunka naga taageeraya ayaan mataqaanaa u mahad celinayayo. Guusha waxay ku timaaday iyagu taageernimadooda way ku timaaday," buu leeyahay. Liverpool 30 sano kadib bay Champions noqotay. Maxamed Saalax iyo Manena waxay sameeyeen rikoor weyn oo ah in Saani uu Maxamed Saalax uu noqday masarkii ugu horeeyay taariikhda ku guuleystay horyaalka Premier League, halka sidoo kale Mane uu noqday Senegalka ugu horeeyay taariikhda Premier League ku guuleystay. Labada ciyaartoy Afrikaba way cimaamateen toddobaadkan. Rag baan arkay xalay dhahayay: "Maxamed Saalax Chelsea muu ku qaadin miyaa Premier League?" Chelsea kuma qaadin. Chelsea hal koob xataa yar kuma qaadin. Chelsea waxba kuma qaadin. Chelsea Premier League iska dhaafee, FA Cup xataa kuma qaadin Chelsea. Marka xilligii Maxamed Saalax uu Chelsea uu la joogaad arkayseen, Chelsea maynu noqon horyaalka maynu noqon. Marka Maxamed Saalax Premier Leagueisi ugu horey waa ku qaaday Liverpool buu ku qaadaya ee kumaanu qaadin hal xaba Chelsea kumaanu qaadin. Marka waxaan shuqulgaal waaniyo shuqulgaalka adduunyo kale ma qabtaan yaaqay. Anaga dhuunteena nagu xiriirto, adduunyadeena daba ordoynaa. Waxa weeyaan waxaan shuqulgaal waa shuqulgaalkan ayaga wax kasta ka og. Marka bicna waxa weeyaan dadka qaar waxay waxa marka waxay istiraadeen Chelsea kumaanu qaadin miya? Chelsea kumaanu qaadin. Howlaha howlahooda waana shuqulgaalka faraha ka qaadnay, waxooda iga kaga yaqaanay yaa ayaga soo qoray. Markin wax waxay ku leeyihiin waa kii ugu horreeyay. Haddii ku yirahdaan shuqulgaalka warkooda waa cadi, iska dhaafaday. Waxaan howlahooda waa nimankaaniyow, waxaan howlahoodii waa shaqo kale ma qabtaan.
Inay adduunka saanka maldaar u xariiqaan, u riiqaan, u xayaan la yaqaanaan. Marka adduunya kale ku xariirto, anagana maanta ilmihii yaa kaa jiran iyo ilmihii yaa mataqaan hunguri rabaan ku jirnaa. Waxaan shuqulgaalka iska dhaaf. Marka Saalax waa kaa imaani rikoorka bay dhigeen. Cidiga ciyaartoygu u mahad celiyey dhammaan kooxda, taageerayaasha kooxda u mahad celiyo. Jurgen Klopp wuxuu yidhi: "Ma joojin doono aniga, maanan joojin doono," buu leeyahay, "inaan ku guulaysano koob," buu leeyahay. Jurgen Klopp ayaa digniin cad u diray kooxaha Premier League kula tartamay iyaga, sida Manchester United oo 20 horyaal haysata, halka Liverpool ay soo maray 19 horyaal. Waxaana uu Klopp uu aaminsan yahay inaysan kooxdiisa joojin doonin Premier League oo ay mar kale ku guuleysan doonaan Premier League. Wuxuu leeyahay: "Miyaa halkan Premier League ku ekaysan doonaa? Maya, dhowr Premier League oo kalena waan qaadi doonaa." Weli waa war cad. Ninkii iska kee celin karo iska kee celiyo, uu leeyahay. Macnaha taage kooxiina mucaaradka, kooxiina dad iska kee celin kartaa iska kee celiya. Manchester adiguna iska celin karta iska kee celi weeyaan. Anigu halkan koob kuma istaagayo, leeyahay, Premier League. Yaa ma joojin doono, leeyahay, qaadida Premier League. Maanan joojin doona, buu leeyahay, qaadida Premier League. Waan wadaynaa oo aan wadaynaa oo aan wadaynaa. Nimankan rikoorka Man United bay u socdaan, kuwaas oo hadda ah nimanka horyaalka Ingiriiska ugu koobka badan, 20 horyaal bay haystaan, halkuwan 19 horyaal ay soo marayaan. Wallahi Manchester waa lagu digaya, maad aragtaa? Xilli Ole Gunnar Solskjaer isbuucan uu yiri: "Inkastoon ka xumahay kuwaas inay horyaal qaadaan," buu yiri, "macquul ma inay horyaalka soo daldashaan," buu yiri. Wallahi haddii aad xal keenin, Ole Gunnar Solskjaer, haddaad nimankan xagga dambe dhexda u wada xiran, kooxina Premier League oo nimankan ku darsanayaan, nimankan waa idin bahdileen be, koox ayaan garaacin ma jirta, kor dhammaantiin idin garaaceen. Ka war maradeeda ka dhacday. Nimankan hadda bootaynaya saas usii dhahaya, waxay yidhahdeen: "Annaga halka horyaal ma nagu filna," yidhahdeen, "waa sii wadayna," uu ku yiri. Ka war Klopp. Marka kolley saas oo tahay buu Ole Gunnar Solskjaer sanadkan kooxdiisa inuu soo dhisa la doonayay. Mar uu ka hadlayay xalay suuqa iibsiga ciyaartoy, wuxuu yidhi inaan u kala cadayn sanad ciyaareedkan suuqa kala iibsiga ciyaartoy inay ciyaartoy kala wareegi karaan in kale, kadib markii xaalada adag dunida ay kusoo kordheen oo coronavirus. Ma sheegi kari baa leeyahay Ole Gunnar Solskjaer inta lacag sanadkan kooxdiisa suuqa ay la geli doonto ee inay gabay ahaan suuqa ciyaartoy kala soo wareegi doonaan. Yaa walle haddaad ciyaartoy la soo wareegi weysaan, Ole Gunnar Solskjaer, meelaha iska soo adkeyn weysaan, nimanka aad lahayd horyaalka annaga ka hor istaagi doono waa kaa ku bootaynaya, waan sii qaadaynaa. Dhanka kale, Liverpool waxaa la sheegay inay samayn doonaan bridekoodii, yacni inay baskooda kula wareegi doonaan koobka Premier League ayaa la shaaciyey, waana wax dhici kara xilli ciyaareedkan baa inkastoo coronavirus uu jiro, haddana waxaa jira baa leeyahay qorshooyin ah in xilli ciyaareedkan uu dhici karo. Inkastoo ciyaartooyga Liverpool uu kabtanka ka mid yahay uu yiri markii ay xaaladdu nabad noqoto waanu dabaaldegaynaa, laakiin marka hore waxaa la isdhahayay xagaaga dambe may noqotaa, laakiin waxaa la yidhi Liverpool waxay fursad u heli doontaa baa leeyahay in ay u dabaaldegaan ciyaaraha Premier League oo ay baskoodii soo qaataan, sidii Champions League oo kale magaalka ugu soo wareejinayeen oo kale inay sameeyaan kana kusoo wareejistaan magaalada oo taageerayaashooda kala qayb qaataan. Waana arrin macquul baa lagu leeyahay xilli ciyaareedka dhici kara. Ninkii Tevez ah wuxuu leeyahay: "Waxaan dib ugu soo laabanaya Yurub. Haddaan dib ugu soo laabanayno Yurubna," wuxuu leeyahay, "waa inaan u ciyaarayaa," buu leeyahay, kooxda kubadda cagta ee West Ham. Xilli warku ay sheegayaan Tevez in uu doonayo markuu Yurub yimaado in macsalaameyn loogu sameeyo. Waxaanu doonayaa Tevez in Cristiano Ronaldo iyo Messi ba kulankaas si wadajir u wada ciyaarsiiyo buu doonayaa. Marka Tevez labadu ciyaartoy uu kasoo garab ciyaaray oo midna Argentina buu ugu ciyaaray, midna Manchester buu kala garab ciyaaray. Wuxuu leeyahay waa inaan kulankayga macsalaameyntan u wacaa, uu leeyahay, Buffon iyo Ferdinand iyo Heinze iyo Evra iyo Pirlo iyo Scholes iyo Pogba iyo Ronaldo iyo Messi, Rooney. Wuxuu doonayaa markii ugu horeysay Messi, Ronaldo inuu isku meel ka dhiga ayuu doonaya Carlos Tevez ayuu doonayaa. Mar kulankayga macsalaameyntuu leeyahay Ronaldo iyo Messi baan u wacayaa buu leeyahay, xil uu sheegay in hadduu Yurub kusoo laabanayo uu u ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee West Ham. Marka ciyaartoygu wuxuu marayaa gabagabada waayihiisa ciyaaraha kubadda cagta uu maraya. Marka wuxuu doonayaa labada oday inuu noqdo ninkii ugu horeeyay hal meel isugu keena kulanka macsalaameynta ee isaga loo ciyaari doono markuu Yurub dib ugu soo laabto. Dhanka kale, toddobaadkan wax badan baa laga bartay ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League kadib ciyaarihii soo dhacay isbuucan. Waxaynu baranay in ninka la yihahdo Maxamed Saalax uunan lahayn meel uu daciif ka yahay, macnuhu Maxamed Saalax inuu yahay nin khatar badan oo aan marna la celin karin. Waxaa jira ciyaartooy meelaha daciifka ah, laakiin kanu waa nin libaax ah. Markuu Liverpool u ciyaarayo, Liverpool aan waxba laga qaban karin, marka isagu ka maqan yahayna wareersan tahay. Jesus waxaa la ogaaday isna toddobaadkan in booskiisa Man City aanu marna u caddayn, xitaa hadduu Aguero dhaawacmay, xitaa kursi keedka lagu soo bilaabay. Nimanka la yihahdo Hammeriska West Ham sanadka waxay ku dhow yihiin heerka hoose inay aadaan. Kane wuxuu u muuqdaa weli inuu sidiisa u khatar badan yahay. Saka waa nin mar kale muujinay inuu khatar badan yahay xilli ciyaareedkano, waa wiilka yar Arsenal u ciyaara. Old Trafford ayaa mar kale noqotay meel laga cabsado kadib wixii ay toddobaadkan sameeyeen kooxda Manchester United, halka Salah uu cadeeyey sanadkan mar kale inuu weli ku guuleysan karo goolinta Premier League. Sidoo kale Newcastle ayaa iyanu xilli ciyaareedku yacni yeelan karta koox laba ah, iyagoo haddii ciyaartooygooda khatarta badan ay ka maqan yihiin weli koox plan B leh. Pulisic ayaa isagana uu cadeeyay inuu sida Hazard oo kale yahayo, kadib markii ciyaartooy laba laba ah oo Man City uu jidka kaga tegay uu ka orday, waxaa la dareemaya inuu kanu Hazard kaleba yahay. Sidoo kale waxaa la ogaaday in Torreira uu yahay inaan la joojin karin, aadaame xoog badanba.
Qof inuuna joojin kar baa ninkaan la ogaaday. Robertsonna wuxuu leeyahay oo halkee baan ka aada Liverpool buu leeyahay, sababtee baan ugu tagaa Liverpool? Ma jirto uu leeyahay meesha meel ka fiican ma jirto, meel kooxdan koox ka fiican adduunka ma jirta buu leeyahay. Ciyaartooga xilli wacad ku maray in Champions League hadday qaadeen, Premier League hadday qaadeen, kaliya uu bilow yahay oo wax kale ku guuleysanayaan. Marka ciyaartoogu wuxuu leeyahay sidee baan ugu tagay Liverpool baan bahaystaaye. Toddobaadkan FA Cup waa tan la isugu soo laabanayo. 114 maalmood kadib FA Cup-ka la sugayay ayaa dib loogu soo laabanaya isbuucan. Caawa Man United baa ciyaaraysa. Haddaba Man United Norwich bay la ciyaaraysaa, City waxay la ciyaaraysaa Newcastle, Leicester Chelsea bay la ciyaaraysaa, Sheffield Arsenal bay la ciyaaraysaa. 114 maalmood kadib FA Cup waa sida lagu ciyaari doonaayo, kooxahan baana ku tartamayo. Caawa United baa furi doonta. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha iyana maanta Chelsea Chilwell baa laga horkeeni doonaa isbuucan. Ciyaartooga ay doondoonayaan wuxuu ku khasbayaa kooxdiisa inay iibiyaan, Leicester inay iibiyaan bay ku khasbayaa. Laakiin Rodgers oo ka hadlay arrimaha ku aadan inuu ciyaartooga baxay wuxuu yidhi waxaas markasta suuqa ka dhacdaa. Wararka ku aadan buu leeyahay ciyaartooga kaa tagaya iyo wuu kaa baxaya, koox kaluu ku beeraya, waa wax ka dhac buu leeyahay kubadda cagta. Laakiin waxaan idiin sheegaya buu leeyahay in Chilwell uu ka hor imaan doono kooxda Chelsea, iyagana buu ka horkeenaya buu leeyahay. Habeen dambe Chelsea ciyaaraya, Leicester iyo Chelsea ciyaaraya, Chilwell waan ka horkeenaya buu leeyahay. Ninkii Koulibaly ahaa heshiis buu la gaaray baa leeyahay Man City, 72 milyan buuna ugu biiraya Man City oo idinka ka caraysiin u dulqaata. City wuxuu ay doonayaan difaac inay shub ka dhigaan xagga soo aadano Laporte isagay wada ciyaarsiiyaan. Warar ayaa sheegaya Koulibaly in uu doonayo inuu saxiixo Man City uu ka garab ciyaaro Pep Guardiola. Wararkan waxay intaa ku darayaan in haddaba heshiis la sii gaaray. Mundo Deportivo waxay leedahay Senegal kugu aqbalay inuu ku biro kooxda Man City. Marka Man City ayaa gacanta ku dhigaysa Koulibaly oo waa kooxda ugu cadcad Liverpool iyo waxa meel iska dhig iyo Manchester. Hadda Koulibaly wuxuu qarka u saaran yahay baa lagu leeyahay kooxda Sheikh Mansour bin Zayed Al Nahyan ee City. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan cayaaraha iyana maanta, Kyle Walker ayaa u digay kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu leeyahay runtii waan idin hambalyaynaya, laakiin ogaada uu leeyahay xagaaga dambe dheedheesha ma jiri doonto wuri dhibcaan faraha badan. Xagaaga dambe yaa waynu imaan doonaa buu leeyahay, waa inaan ku guuleysan doonaa koobkeeni Premier League buu leeyahay ee aan 2 san xiriir kusoo guuleysanin buu leeyahay ciyaartooyga ka. Dhanka kale Liverpool waa la siinayaa koobkeeda oo goormaa la siinaya waa waxaad isweydiinayso. Inaad qaadeen koobka waad ogtihiin, laakiin inaad qaadeen koobka waad ogtihiin, laakiin goorta Liverpool koobka la siinaya idinku ma garanaysaan weli. Liverpool waxaa koobka la siin doonaa kulanka Chelsea ay kula ciyaarayaan gurigooda. Yaa kulanka Chelsea baa la siinaya. Chelsea ay adiga u horseeda Liverpool inay koobkan u dabaaldegtee, una dulqaadahe in ay kugu kor dabaaldegaan oo yacni koobka Premier League agtaada ay ku yacni kugu ag ruuxaan habeenka aad idinku ciyaaraysaan oo laidin dhihi doono waryaa garoonka nooga baxa, waryaa qolihiina Champions League u dagaalamayo kowdhi nooga baxa garoonka, annaga oo Premier League baana waa dabaaldegnaa, naga baxa, naga baxa laidin dhihi doonaa. Hadda waxaa la ogaaday Liverpool in ay koobka la siin doono, si rasmi loo siin doono kulanka Chelsea ay la ciyaarayaan, maadaama uu yahay kulankooda ugu dambeeya xilli ciyaareedka Liverpool. Marka Liverpool koobkooda waxaa la siinayaa kulankooda ugu dambeeya gurigooda. Marka Anfield kulanka ugu dambeeya ay ku ciyaari doonaan waxa weeyaan kulanka Chelsea ay la ciyaarayaan maalin 5ta galabnimo ayaana koobka lagu koobkooda farta laga saarayaa. Yaa 5ta galabnimo baa maalinta la ciyaari doonaa kulanka baaldegi doonaan. Marka ogow, kulanka Chelsea ayaa Liverpool farta laga saari doonaa koobka, maadaama uu yahay kulankooda ugu dambeeya ee gurigooda ay ku ciyaari doonaan ee Anfield. Marka waa kaayo reer Chelsea ow, idinkana waa kaaya, isku diyaariya. Bal ogaada waa kaayo Liverpool ayaa naga fiicneed buu leeyahay. Liverpool way naga fiicneed, balse haddaan Man City nahay buu leeyahay De Bruyne, waxaan samayn karnaa wuri xilli ciyaareed aan inaba aan caadin baan samayn karnaa, sababtoo City weli waxay ku guuleysan kartaa saddex koob san ciyaareedkan: FA Cup-ka, Champions League, sidoo kale Carabao Cup-ka hore u qaadeen. Wuxuu leeyahay sanadkan iyagaba u qalin buu leeyahay horyaalka nimanka, wayna naga fiicnaayeen, balse weli waxaan samayn karnaa waxaan caadeen. Saas baa laidinka doonaya City, sababtoo Liverpool sanadka hor markaad horyaalka qaadayseen still Champions League bay qaadeen, idinka koobkiina la qarin rabay, Champions League ayaa la qaaday. Saas ayaa laidinka doonaya, raganimadaas baan idinka doonaya. Horyaalka idinku garaacay, raganimo Champions League lagu qaado ayaa laidinka doonaya. Laakiin nimankii habeen dhaweyd kubadda laga dadafayay, difaac xumida daciifka ah ee khalaadka faraha badan, Madridii baryahan indhaha taagtaagaysay oo balaayo noqotay oo waxba laga qaban karin, ma idin sugayso wala waraa jiri doono. Laakiin De Bruyne wuxuu leeyahay still waxaanu awoodi karnaa inaan samayno xilli ciyaareed aan caadi hayn, saddex koob baan ku guuleysan karnaa buu leeyahay. Laakiin waxaa la rabaa hawshii Liverpool ay sanadkii hore qabsatay. Horyaalka markaad qaadayseen Champions League baa la qaaday, ka war abarsho comeback inta lagu sameeyay Champions League la qaaday, ka war. Marka marada waa la ceshtaa, kabsaad gashan karta, waan arki doonaa. Ciyaartoydu kuma yara ee waxaa laidin dheer yahay raganimo iyo waxaa laidin dheer yahay spirit baa laidin dheer yahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha iyana maanta kolley waa gabagabadii warkeeniye. Real Madrid waxay noqotay kooxda derbiga adduunka ugu fiican waqtigan, yacni awoodda ugu difaacasho fiican Yurub bay noqotay iyada iyo Liverpool xilli ciyaareedkan. Waxa uu leeyahay Real Madrid iyo Liverpool waa kooxaha xilli ciyaareedkan laga dhaliyay goolasha ugu yar, waana 21 gool bis baa laga dhaliyay lagu leeyahay. Waa kooxaha ugu difaaca fiican baa lagu leeyahay Yurub.
Ninka la yihahdo Courtois sanad ciyaareed khatar badan buu ku jiraa. Marka waxaa lagu leeyahay Real Madrid oo lagu daray Liverpool waa labada kooxood xil ciyaareedkan laga dhaliyay goolasha ugu yar baa lagu leeyahay, waana min 21. Ogow, Barcelona waxaa laga dhaliyay iyo Man United iyo Man City min 81 gool baa laga dhaliyay. Atletico Madrid iyo Rennes iyo Reims iyo Club iyo Athletic Club waxaa laga dhaliyay 22 gool baa laga dhaliyay. PSG, Juventus 24 baa laga dhaliyay lagu leeyahay. Marka Barcelona waxaa laga dhaliyay xil ciyaareedka 32 gool marka loo fiiriyo Real oo laga dhaliyay 21 gool bis. Marka waa dareemaysaa Madrid inay kamid tahay kooxaha iyaga Liverpool kooxaha ugu awoodsan ama ugu difaaca fiican Yurub oo dhan. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.